Nalal banaanka ku yaalo kale inaad rabtid inaad daartid adigoo halkaaga joogo, qolkaaga ku jiro aa rabta inaad daartid, kadibna aad shaqadaada hore u sii gashid. Waxaan ku doortay waxay tahay waa hamigeyga, aad ayaan u jeclahay, qabashadeedana waa ku raaxaystaa. Laakiin waalidiinteeda inta badan waxay ila jeclaayeen inaad barto caafimaadka. Laakiin aniga waxaan dhahay, hooyo, haddii aad rabtid maanta wax aan kusoo baxaa aan qaban karo, haddii aan ku dadaalayo inaad aragtid, waa engineerinkaas korontada. Marka markay aragto hooyo waxay dhahday, hobbigaaga miyahaa, ma jeceshahaa, adi inaad qabato waa ku faraxsanta baan ahaa. Haye waay, waxaa ku faraxsantahay iyo muhiime iska gal iyana baro. Saasa marka ku imaada, waana hobbigayga, qabashadeena ku raaxaystaa.
Qabashadeeda marka wax caqabadaha oo aad kala kulanto haddii ay ahaan lahayd banaanka ama gudaha ma jiraan?
Way jiraan in badanoo deriskayga xataa markay arkaan anigoo oo daroobinkan wado kale waxay dhahaan, xagee u jiidaysaa maanta? Waxaan dhahay engineer ayaan barta. Markaas igu qosli jiray, waxay dhihi jireen, adigoo gabar miyaa engineering baranaysaa, maxaa isku dhibaysaa? Sidoo kale walaalkayga xataa, sidoo walaalihii mid kamida, waa walaalihii aad u fiican aga dhama eedeyn kare, mid kamid ah ay dhahee, maxaa u baranaysaa waxaan, maba yacni gabaraaba ka tahay. Marka maalin maalmaha kamid ah wax ka qaldameen koronto, markaa u sheegay uu intuu igu qoslo dhaha, 2 maalinaa dhiganaysa horbana waa kana anaga film film iyo waxaas noo keentay. Aniga inta xanaaqa indha ay guuteen, walaalkii curudkan iga weyn kasoo aqoonyahan macalin ah baa meesha imaaday. Markaasaa ku dhahay, walaalkay fiir, meesha wax ma ka qaldano? Wuu fiiri, wuxuu dhahaa waxbaa ka qaldan. Markaasaa dhaha walaalkay kale hadalkaa ku dheg, wuu aamuse si ku ogaat wir adoo in yar meeshaan barays. Markaasaa dhaha, saaxiib, waxa ani aa jeclaa ku raaxaysanayo iima sheegi kartid. Aa dhaha hooyo xataa way ku qosasho, hooyaa meesha fadhi, gabadha iga yasinay dhahda. Marka intaas waa dhamaataba.
Tira ahaan marka group miyaad ku tihiinoo isdhiirigeliyo mase adigu un?
Waa aniga iyo waxaan ahayn laba gabdhood, inkastoo hadda wadamankaas ay iga aadeen, Faatima Caash, laba gabdhood la dhahay. Saddexdiina yacni marka ko iskuulka aas la dhiganayna saddex anoo oo dhahay maalin engineerinkaas ayaa jeclahay, waxaan arkay labada ayagoo dhahay sidoo kale waa jecelnahay, saas miyaha? Markaasaa meelaa soo raadsanay. Aniga waxaa marka iskuulka aa dhamey waa ka niyad jabay inaa jaamacad yacni aa galo. Yacni waxaa isdhahay engineerinka $100 waa ma awoodid maanta, ma shaqaysid, shaqa dhan ma lahan. Anigoo siduu u fikirayo baa walaalkii curudkeena oo aniga curudkuna wuxuu dhahey, Shariif, engineer maa jeceshaa, engineer maa rabti inaa bartiin? Ha, anaa meel idin haayo, meel xeelo Bristol dhaha oo saaxiibkeyga ka shaqeeyo, Macalin Bin Cof waa saaxiibkiisa, saaxiibkeyga ka shaqeeyo, asaa idinku xiraayo, asaa idin keenayo. Marka sidii intuu imaanay, xogtii meeshaana imaanay, waxyaabo badan nala tutus, waxyaabo badan noo sheegeen. Marka waa faraxnaa markaa arkay ilaaba kuu soo adeegaas dhahay, alxamdulilah, ilaah u mahad celi, waa faraxnay. Anagoo faraxsana guriga ku laabanay. Markaa guriga tagana macalinkaa la soo hadalnay Bin Cof, waxaa ku dhahnay, macalin, waa ka helnay meesha, nagana diiwaan geli, waana ku mahadsantahay. Markaa imaadana, maasha Allah, farxadeeda wayba iisii laba jibaar mataba oo waxaa sameeyaa maanta wax aan jeclaan jiray. Xitaa marka iskuulka aa dhiganaya waa kaniya jabsana, waxaas dhahay wax kale iska baro, maadaama ay injineerka ay qaali tahay, aadan lacagta aadan u haynin. Marka meeshaa markaa arkay gabdhahan dan anaga free ku dhigana, gabdhahan gabdhaheena dhan. Markii la dhah maalinka xafiiska xataa waa xasuustaa, macalinka maamulaha Cabdiraxmaan ay dhahay, free tihiin, imtixaanka waa ku baasteen. Farxad darteeda meesha xataa waa ku boodboodi rabay, waa isceliyey. Guriga markaa tegaa farxad walaalihii iyo la wadaagay curudkeena. Isla markii waxbaa sugay, xataa guriga ka maqnaa. Markaasuu intuu igula soo hadlay, saas miyahaa, maasha Allah, waa kuwa faraxsan.
La-aanta marka ma iskuulka lagu dhigtaa mase adinka un?
Gabdhaha bis waaye lacag la-aanta, wiilasha lacagay ku dhigtaan, gabdhaha bisaa free ah. Meeshan waxaa la inkastoo ay gabdhaha ay ku yaryihiin, waalidiintana ay dhahaan badanaa dumarka ma qaban karaan waxyaabaha ragga, oo dumar maba loogu talagelinba injineer inay meel korto, adigoo gabar maa meel koraysa, waa lagugu qoslaa. Waalidiinta badankood Soomaaliya hadda qaarkood waa horumarka waa la qabsadeen. Hooyadeed oo kale hadda hooyada ma igu qosasho waxaas markay aragto, laakiin waalidiin badan waa arkay oo dhahayaan igu qoslaa, injineer maa samaysa, maxaa ka doonta, gabaraa tahay. Markaas waxyaabahaas darteeda gabdhihii meeshan ma imaanayaano.
Maxaad dareemaysaa marka lagu dhaho maxaa ku dooratay shaqadan, gabaraa tahee?
Markii la dhammaan aad u xanaaqa, waxaa dhahaa waxa ay ragga qabanayaan oo dumar qaban karin ma jiraan, ilaa annaga aa ka caajisna waxaas mahayne. Teeda kale haddaa usoo jeesana waaba laga yaabaa hadha inaan raggan aan ka fiicnaan maanta aa arkaysiin. In badanna macalinka markuu maadooyinkayga isaxa iyo markuu baraatikada imtixaanka aan galaa, wuxuu dhaha, Shariif, maasha Allah, wiilasha meeshaan fadhiya badankood waaba dhahanta, waa ka fiicdaaba ka fiicanba, waxa 2 daqiiqa ku turto walaa, maasha Allah. Marka hadaladii waxaa igu soo dhacay waxyaabaha ee ragga qabanayaan ma qaban kartid, maxaa kuu geeyay? Markaas waxaan dhahay iska dhahay islaamigii halkaan keena arkaan waxa aniga qabanayo waxay ragga qabanayaan wax ka fiicanba inaan qaban karo.
Banaanka markaad joogtay La dhahay, maxaa la dhihi jiray, gabadhu ma qaban karto shaqada wiilku uu qaban karo xagga korontada, maadaama gabdhaha inta badan looga baran. Hadda fikirkii shalay aa qabtay iyo hadda ka waran?
Fikirkii aa shalay qabay, bismi, fikirkaas ani maba marka hore marka lee dhaha waa ku qoslin jiraba. Marka dadka ay dhahaano ragga waxay qabanayaan dumar ma qaban karaan, markaas mar walba waxaan dhihi jiray waa arki doontiin marka aniga ah waxyaabo badan aa qabto ay ku qanci doontiin, maalin maalmaha kamidana waa ii baahan doontiin. Waana arkaba hadda walaashey oo kale, hadda walaashey inkastoo ay ayada horumarkeyga jeceshahay, hadda isbuucan Daniel ayaa la joogay meesha, marka solar u xiran soolarka, marka waxyaabo badan aa arkay. Marka waxaan waa soo barta abaayo, kan waa barta, waxyaabo badan aa u sheeg sheegay, way yaabta. Markaas ay dhahday ku bara waxaan maba ma dhigata? Haa haan waa dhigtaa haan dhahay. Meeshaan meesha maa ka barata? Meeshaa ka bartaa haan dhahay. Wixii aan ka barto sidoodaaba ku xiranbu. Marka u kala sheeg meesha ka soo baxa iyo way aragtay si u xiran yihiin, yani ayada cilmi u lahayn oo nina u xiran maho. Hadda kadib waxaan hadda u baahanta anaa kuu jooga, ani soo waco, nina waa ka maarmaysa.